Booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagay. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladdii. Waa arrin aad u adag. Duni casri ah oo crimeka la samaynayo iyadoo qol gudaheed lagu jiro. Awal waxaa la arki jiray faldembiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo. Nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waad garan kartaan meesha la marayo. Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagay. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siinno. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya, qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada Calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii Calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladdii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan.